Inkastoo ay adag tahay in si saxa loo cabbiro tayada nolosha dalalka kala duwan, tusmada horumarka aadanaha ee magaceeda loo yaqaan Human Development Index, oo loo soo gaabiyo HDI, oo ay soo saarto hay'adda Qaramada Midoobay ee UNDP, ayaa weli ah cabbirka ugu caansan ee lagu qiimeeyo horumarka bulshooyinka. HDI-gu waxa uu isku daraa xog ku saabsan caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha, isagoo soo saaraya dhibco isku dhafan oo muujinaya heerka ay dowladuhu ugu suurtageliyaan dadka inay ku noolaadaan nolol dheer, waxbarasho iyo dhaqaale wanaagsanna leh. Warbixinta horumarka aadanaha ee 2025-ka ayaa iftiimisay in qaaradda Afrika uu ka jiro horumar aan loo sinayn. Dalal badan ayaa sameeyey guulo la taaban karo, balse qaar kale waxay ka mid yihiin kuwa ugu hooseeya caalamka, taasi oo ay sababeen caqabado waaweyn oo sii socda, sida colaado daba dheeraaday, xasilooni darro siyaasadeed, nuglaanshaha isbeddelka cimilada iyo saboolnimo dhismeed oo hakisay horumarka. Dalalka liiska ugu hooseeya ku jira intooda badani waxay ku dhibtoonayaan bixinta adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Kor u kaca qiimaha cuntada iyo shidaalka ayaa malaayiin qof geliyey saboolnimo, waxayna wiiqday awoodda dowladda ee maalgashiga horumarka aadanaha. Arrintaasi waxay sii ballaadhisay farqiga u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika, kuwooda ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya. Taasina waxay caddaynaysaa kala duwanaanshaha horumarka qaaradda. Maamul wanaagga ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaaraya horumarka nolosha aadanaha. Dalalka ay dowladahoodu daciifka yihiin oo ay ka jiraan qalalaase siyaasadeed ama dagaal waxay si liidata uga muuqdaan tilmaanta HDI-ga. Waana kuwan 10-ka dal ee ugu nolosha liita qaaradda Afrika. Kaalinta koowaad waxaa ku jira dalka Madagaskar. Sierra Leone ayaa kaalinta labaad soo gashay. Burkina Faso waxaa lagu sheegay kaalinta saddexaad. Sidoo kale Burundi ayaa kaalinta afraad ku jirta. Waxaa cidhiidhsanaysaa kaalinta shanaad. Dalka Maali lixaad ayuu ku jiraa. Chad waa kaalinta toddobaad. Kaalinta siddeedaad waxaa ka soo muuqatay Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo muuqday kaalinta sagaalaad. Ugu dambayn, Koonfurta Suudaan ayaa ku jirta kaalinta 10aad ee waddamada ugu nolosha liita qaaradda Afrika. Warbixintu waxay iftiimisay kala duwanaanshaha horumarka Afrika inuu sii ballaadhanayo, iyadoo dalalka ugu hooseeya ay wajahayaan xaalado daciif ah oo siyaasadeed iyo dhaqaale, halka kuwa ugu sarreeyana ay sii xoojinayaan maalgashiga iyo horumarinta aadanaha. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.